Gabadha hooyadeed iyo aabaheed ay noo sheegeen in ninka marka hore uu gabadha kula kacay waxyaabaha dhaqanka u wanaagsanayn, sida ay waalidka gabadha intaysan dhiban u sheegtay, iyo in si ka duwan sidii dumarka loo isticmaali jiray diinteena suuban ee dhaqanka ku dayay inuu u isticmaalo, iyadana ay diiday. Marka hore waxaa la sheegay in gabadha lafteeda ay nabar ku dhufatay ninka, balse la isku qabtay oo ninka walaaladii isugu tageen gabadha ay dileen. Markay dileen kadib, iyadoo meyda haddana ay gubeen, kadibna ay reerkooda kusoo wargeliyeen oo ay dhaheen gabadha way isgubtay, oo iyagoo ay sheegeen gabadha intaan la dilin inay marar badan la soo hadashay waalidkooda, ay tiri waa la idil rabaa, reerka ninkiiba idil rabaa, waa la ii dhaaranayaa. Isla habeenkaa la dili rabo dhowr jeer bay ehelkooda la soo hadashay. Qolyihii gabadha dilayna way qirteen. Waxaa la isku dayay xeer jajab iyo dhaqan iyo dhiig iyo wax lagu xaliyo, balse nimanka hadda waa lasoo xiray, gacanta dowladdeena ku jiraan, dabagal baana lagu hayaa.
Dhacdo argagax badan ayaa lagu soo waramayaa inay ka dhacday gudaha dalkaasi Kenya, gaar ahaan xero dhacda gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya. Dhacdadan ayaa ah mid sida xogta aynu ku helnay lagu dilay gabar 17 jir ah, laguna magacaabaya Gacalo Aadan Cabdi, oo la sheegay in uu ka dambeeyey dilkeeda nin sida la sheegay ehelkeeda ay ku dareen, islamarkaasna jire da-aadda kontomeeyada. Haddaba si aan wax kaga ogaano dilkaasi argagax badan ayaynu wax ka weydiin doonaa wariye Maxamuud Baaruud oo ka mid ah wariyaasha ku sugan gobolka waqooyi bari ee dalkaasi Kenya, gaar ahaan deegaanku ay wax ka dhaceen ee xerada Dhagaxle. Ugu horeyn, wariye Maxamuud Baaruud, kusoo dhawow TV-ga SMS. Marka xigta, bal waxay nooga warbixisaa dhacdadan sida la sheegay ka dhacday xeryaha qaxootiga Dhadhaab ama Dhagaxle.
Cabdulla, waa mahadsan tahay. Allah u naxariistee Gacalo Aadan Cali oo 17 sano jir ahayd isbuucan dhexdiisa lagu dilay duleedka xeryaha qaxootiga Dhadhaab. Waxay ku noolay xerada qaxootiga Dhagaxley. Gabadha waxaa intaysan bishii Ramadaan bilanin isbuuc ka hor la siiyey nin ka weyn oo iyada aysan shukaansanin, balse lagu daray. Ninka way diiday sida la sheegay, iyadii ninkii baa iskhilaafay, sidaas buuna ninkii ku dilay oo ku gubay haddana. Marka ehelkeeda qayb kamaysan ahayn dilka, keliya ninku bay siiyeen, waxayna ku baraarugeen gabadhooda oo meyda oo la gubay haddana la dilay. Ninka waxaa la sheegay in gabadha ay isku fahmi waayeen, maadaama aysan dad sheekaysta ahayn guurkii kadib waa uu dilay. Giirkaa la sheegay inuu nabar kaga dhuftay gabadhu. Markay dhimatana intuu joodari kor iyo hoosba laba joodari ka saaray, asigii walaaladii ay isku qabteen, iyadoo meyda haddana la gubay. Marka waa dhacdo aad iyo aad runtii u xanuun badan oo uur ku taallo iyo naxdin ku abuurtay dadka Soomaaliyeed iyo dadka maqlay arrintaas.
Waa taa Maxamuud. Marka gabadha iyo sidoo kale ninka dabcan maxay isku ahaayeen labada dhinacba?
Hayb ahaan dad Soomaali bay kolley isku hayb ahaan bay ahaayeen, laakiin waa laba qof oo isgayo isguursaday. Ninka gabadha waxay ahayd 17 jir, weliba ardayad ah. Waxaa la sheegay ninka gabadha guursaday gabadha macalinkii qur-aanka soo baray oo ninka laftiisa qaraabahayan inuu usoo dirsaday. Macalinkii gabadha qur-aanka soo baray uu waalidkeeda u imaaday, sidaa gabadha ninka lagu siiyey. Markay gabadhii loo gelbiyey meel ka baxsan xeryaha oo ismaamulka Wajeer ka tirsan loo geeyeyna, ay gabadhii ninka isfahmi waayeen. Ha yeeshee gabadhii ay isku gacan qaadeen ninka. Marka hore waxaa la sheegay in gabadha lafteeda ay nabar ku dhufatay ninka, balse la isku qabtay oo ninka walaaladii isugu tageen gabadha ay dileen. Markay dileen kadib, iyadoo meyda haddana ay gubeen, kadibna ay reerkooda kusoo wargeliyeen oo ay dhaheen gabadha way isgubtay, oo iyagoo ay sheegeen. Cabdulla, waa xusid mudan gabadha intaan la dilin inay marar badan la soo hadashay waalidkooda, ay tiri waa la idil rabaa, reerka ninkiiba idil rabaa, waa la ii dhaaranayaa. Isla habeenkaa la dili rabo dhowr jeer bay ehelkooda la soo hadashay, laakiin way fududaysteen, waxay isdheheen waa gabar ninka ka cararaysa. Balse waalidka waxay caddeeyeen in gabadha dilkeeda aysan shuqul ku lahayn oo ninka ay ku dareen oo si guur caadi ay ugu dareen. Dhacdadan waxay si aada usoo jiidatay laamaha ammaanka ee dalka Kenya oo iyo laftooda dabagal iyo ku sameeyey inay dadkii dambiilayaasha hawshan ka dambeeyey gacanta kusoo dhigeen. Ilaa hadda qolyihii gabadha dilayna way qirteen. Waxaa la isku dayay xeer jajab iyo dhaqan iyo dhiig iyo wax lagu xaliyo, balse nimanka hadda waa lasoo xiray, gacanta dowladdeena ku jiraan, dabagal baana lagu hayaa. Gabadha meydkeedina waxaa la keenay xerada qaxootiga Dhagaxley. Runtii meydka gabadha markaad aragto, Cabdallow, gebi ahaanba way gubatay, iyadoo runtii dharkay qabtay iyo guusha ku jiiftayba iyadoo meydaa la gubay sida la sheegay. Aad baana looga naxay arrintaasi, waalidkeedna way ka argagixeen.
Waa taa. Marka bal Baarudo, dabcan ninka aada sheegtay in 50 iyo xoogaa uu jiro ee lagu daray gabadha, markaad maadaama deegaankood ku sugan tahay, dabcan Dadka maxay kuu sheegeen? Ma nin maskaxiyan aan fadhina mise waxay kuu sheegeen in nin caqli leh uu yahay? Dabcan isagu dabcan si iskiisa uu gubay gabadhaas markii ay diiday, maxaa kanaa la oray?
Inkastoo sababta dhabta aan lahayn, lakiin haddana ninka waxaa la sheegay inuu ahaa nin miirka qaba oo aan xanuun lagu ogeyn oo caadi gabadhan u guursaday. Wararka qaar waxay sheegayaan oo waalidkood, gabadha hooyadeed iyo aabaheed, ay noo sheegeen in ninka marka hore uu gabadha kula kacay waxyaabaha aan dhaqanka u wanaagsanayn, sida ay waalidka gabadha intaysan dhiban u sheegtay, iyo in si ka duwan sidii dumarka loo isticmaali jiray diinteena suban ee dhaqanka ku day inuu u isticmaalo, iyadana ay diiday, taasna ay gacanka hadal uu ka dhashay. Gacanka hadalkaasoo gabadhii iyada marka hore ninka uu gacan qaaday, kadibna si aarsasho ah uu u dilay oo waalid walaaladii oo la joogay iyo macal dariskii dadka la ahaa hal tuulo oo ay reerka ninka uu kasoo jeeday wada degan yihiin ay gabadhii ku goobteen sidaa ku dileen. Laakiin wax caafimaad daraa laguma soo sheegin ninka gabadha dile.
Waata marka sidee marka hadda dhacdadaas, maadaama argagaxay leedahay, looga hadalhaya deegaanka?
Runtii labadii maalmo 24-kii saac ugu dambeysa oo waxyaabaha aadka dadku isku weydiinayaan oo aad ula yaaban yihiin sababta iyo dhacdada noocana sidan u fool xun, qof lagu aaminay gabar weliba qaangaarkeed uu hadduun ahaa oo yar oo ardayd ahayd oo loo guuriyey inuu intuu dilo haddana gubo. Waa laba dhacdo aad u xanuun badan iskor saaran. Aad baa marka arrintaas loo cambaarinaya baraha bulshada iyo goobahay bulshada isugu imaadaanba, aad baa runtii loo hadal hayaa.
Waata marka meydka gabadha, maadaama si arxan daran loo dilay, sidaa sheegtana la gubay, dabcan ma la duuga mise weli ehelka mayse duugan meydka?
Allah u naxariisto Gacalo, waxaa la duugay maalin ka hor, laakiin baaritaan baa lagu sameeyey, isbitaalka la dhigay, qeybta baaritaanada u qaabilsan isbitaalada iyo dowladda Kenya qeybta sirdoonka ah. Intaba way baareen, wayna xaqiijiyeen arrinta inay tahay dil iyo gabadha dhibaato loo geystay iyo gub iyo labaduba jirkeedu ka muuqday. Ugu dambeynna markii la xaqiijiyey oo wadiiqooyinkii la rabay ee baaritaanada ku saabsana markii la maray, gabadhi waa la duugay ugu dambeyn, waxaana lagu duugay xerada qaxootiga Dhagaxley.
Waata marka ninka falkan lagu eedeynaya dabcan ma xiran yahay mise isagu weli baaris un ayaa ku socota oo banaanka ayuu joogaa?
Ninka arrintan lagu eedeeyey ee gabadha qabay iyo laba qof oo la sheegaya inay gacan ka siiyeen hawshan falkan dilka ah, labaduba saddexduba gacanta lagu hayaa, baaritaano ayaana ku socday ilaa hadda.
Waata marka dhacdada ma markii ugu horeysa marka xeradaasi Dhagaxle ay ka dhacdo mise waa marar badan ay soo noqoto dhacdo caynkan oo kale ah?
Runtii waa mid dhif iyo naadira inta hadda la xusuusto, waa dhacdadii dil iyo gub ah. Mararka qaar waxaa la arki jiray dumar intay maseyraan xeryaha ka dhacday raggooda gubaan, laakiin xaas inti la gubay, inti la dilay haddana la gubay, waa markii ugu horreysay oo xeryahan dhacdo noocan ay ka dhacdo, oo runtii fal aad iyo aad argagax dadka iyo naxdin ugu reebtay oo isweydiinayan ilaa hadda.
Aada baa mahadsanta wariye Maxamuud Baaruud.
Adaa mudan, shukran.
Waa hagaagkaasna wuxuu ahaa wariye Maxamed Baaruud oo ku sugan xeryaha qaxootiga xero Dhagaxleh ee gobolka Waqooyi Bari ee dalkaasi Kenya. Sidaa daawateenna wuxuu nooga warbixinayay dhacdo argagax badan oo halkaasi lagu soo warramayay inay ka dhacday, taas oo ah in nolosha lagu gubay Gacalo Aadan Cabdi oo ahayd gabar 17 jir ah, dilkeedana uu ka dambeeyey sida la sheegay nin qabay.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah.